Saaxiibayaal, Stephen Witkoff ayaa warbaahinta la hadlay, balse wuxuu yidhi ayaa i cajabgeliyey. Waxa uu sheegay Stephen Witkoff ayaa waxay ahaayeen kelimaad aada u macaan badan, islamarkaana igu socday sidii biyo qabow anigoo maanta dhan soonnay oo kale. Saaxiibayaal, kelimaadkaasi maxay ahaayeen? Stephen Witkoff wuxuu dhahayay Trump wuxuu la yaaban yahay oo islamarkaana qaada la-yahay uuna liqi la-yahay sida aysan Iiraan iskugu dhiibaynin, iyadoo ciidamadii Maraykanka marka loo qaybiyo saddex qaybood, ciidamada badda iyo cirka saddex qayb marka loo kala qaybiyo, qayb ka mid waxaa la keenay Baxr al Carab, waxaa la keenay maraakiibtii ugu waaweynaa armaada, wax lasoo reebta ma jiraan. Hadda kaliya waxay sugayaan in dagaal iyo gantaale iyo weerar ay bilowdaan. Trump wuxuu qaada la-yahay adkaysigooda iyo si fudud inaysan isku dhiibaynin qolyahii Iiraaniyiinta. Marka wuxuu leeyahay, war qolyahani cagahan dhulkugu dhiftay, indhaha u guduudiyey, derbiyadaa u feyray, isfiilitaa iskugu riday, waa iswaalay, welina isma dhiibooyaan. Maxaa dhacay? Saaxiibayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa sirta awoodda Iiraan iyo habka wadahadallada ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa diyaar garowgii ay sameeyeen iyo siday u kala qaybiyeen gobollada Iiraan iyo siday u sameeyeen taliyo kasto haddii uu geeriyoodo taliyihii booskiisa bedeli lahaa. Gantaaladii dhammaantood waa la rakibay, mid kastana waa uu diyaarsan yahay. War nimankan Iiraan ah waa nimanka keliya ee na qalajiyeen islamarkaana naga yaabiyeen. Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaad qodobkaasina ku maqli doontaan. Saaxiib yaal, labadaas qodob ayaan barnaamijkeena maanta ku faaqidi doonaa. Halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment waa xaggeena. Saaxiib yaal, Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhammaystiran. Hadafkeenu waa inaan gaarno 20,000 oo subscribe. Saaxiib yaal, Stephen Witkoff ayaa wax yar ka hor warbaahinta la hadlay, balse sheekadii uu dhahay ayay dad badan la yaabeen, waxayna noqotay xitaa warbaahinta dalka Maraykanka oo dhan hadal ay hadal hayso. Trump wuxuu taagan yahay, war nimankan Iiraaniyiinta ah naf adaga, nimankaani waxaan soo duldhigay saddexdii markab ee ugu waaweynaa Maraykanka, waxaan dul keenay diyaaradihii ugu waaweynaa uguna awoodda badnaa Maraykanka, waxaan dul keenay ciidanka Maraykanka haddii loo kala qaybiyo saddex qaybood, hal qayb oo kamid ayaan dul keenay, waxaan la galay wadaxaajood, waxaan ku xiray shuruudo adag, haddana nimankii ma isdhiibooyaan. Maraykanku waxay aaminsanaayeen nimankaani in markii cagaa dhulka loogu dhifto oo loo hanjabo oo isfiilata layskugu rido oo shir jaraa'id la qabto oo la cabsi geliyo oo walwal lagu abuuro in ay isdhiibi doonaan, islamarkaana dhihi doonaan, war Maraykanku markaani waa dhaarsan yahay, aan isdhiibno, oo ay gacmaha taagi doonaan oo dhihi doonaan, saaxiib yaal, waan isdhiibnay ee noo taliya. Nimankii maba nuxsanooyaan. Nimankii hadda ayay bilaabeen diyaargarow ciidan iyo inay isdiyaariyaan. War nimankaani maxay tahay sirtaasi ay haystaan? Saaxiib yaal, Maraykanka iyo Iiraan laba caqliyad ayay ku wada hadlooyaan. Markay isla fadhiistaan, laba saykolojiyad oo kala duwan ayay iskula hadlooyaan. Maraykanka waxay aaminsan yihiin pressure ha la saaro. Maraykanka marka hore waxay sameynayaan ciidan ay kusoo duldhigayaan, afarta dhinacay kaa xirayaan, cunaqabateyn ayay ku saarayaan, kadibna adigoo afarta dhinac ka xiran ayay waxay kugu soo rogayaan shuruudooda, oo waxay ku leeyihiin A B C D waa inaad aqbashaa ama dagaal u diyaar garoow. Haddaba Maraykanka sidaasi ayay wadahadal ku galaan. Iiraanna sidee wadahadal ku galaan? Iiraanna wadahadalka waxay u galaan iyagana iyagoo sanka taagayo, isku arko Farisiyiin mid ka mid a ee xadaaradihii dunida soo maray, isku arko dowlo qawiya oo miisaan siyaasadeed dunida ku leh, ayay miiska soo fadhiisane, kadibna waxyaabihii laga wada hadlayay ayay kala qaadayaan. Waxay leeyihiin, horta labadan qodob aan kala qaadno. Kow, gantaalada balastiga iyo uraniumka aan kala qaadno. Haddana markii laga hadlayo uraniumka ama nuclearka laga hadlayo, waxay leeyihiin aan u kala qaadno mid nabadeed iyo mid dagaal. Annaga ma u soconno midaas dagaalka, midkaa nabadeed ayaan u soconnaa. Marka Stephen Witkoff wuxuu taagan yahay isbuucyo yar ayaa u haray oo nimankaasi inay nuclear iyo hubka nuclearka helaan wax yar ayay u jiraan. Sidoo kalena way dhaafeen xadka nabadgelyada. Wuxuu leeyahay nuclearka nabadgelyada iyo bacrimistii hab nabadgelyaha iyo koronto ka dhalis loo baahnaa xilli hore ay dhaafeen. Hadda waxaa laga wada hadlaya waxay tahay zoonkii hub ahaan loo isticmaalaya. Marka wuxuu taagan yahay Stephen Witkoff, Trump ayaa la yaaban, wuxuu leeyahay war nimankani isma dhiiboyaan, maxay tahay?
Saaxiibayaal, dagaalku waxaa la yidhaah waxaa waaye waa dulqaad. Qur-aanka meeqaa sabar ku soo aroortay? Wax badan ayaa sabar ku soo aroortay. Yaa ayuha aladiina aamanu isbiruu wasaabiruu. Dadka Alle Rasuul rumeeyano, sabra lana sabartama. Marka sabarku waa qeyb ka mid ah dagaalka. Dagaalka dhan oo lagu sheegayo waa sabar, sabarka lagu sheegayana waa safru saacatin. Marka nimankan Iiraaniyiinta waxay fahmeen saykolojiyadda Maraykanka. Meeqa sanays haystaan? 45 sano ayuu socdaa wadaxaajoodkani Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyo. Tan iyo xilligaasi maalin kasto Iiraan waxay soo gelaysay marxalad ay maraysay, marxalad cusub ayay gelaysay, marxaladdu marxaladda ka dambeyso caqli cusub iyo cilmi ay ka qaadanayeen. Marka nimankii Maraykanka ahaa iyo odagii Trump ahaa waa yaaban yahay. Wuxuu leeyahay, nimankaani isma dhiibayana, maxay tahay? Maxaan sameynaa? Maraykanku waxay mareen afar process ayay soo mareen. Processka koowaad, waxay bilaabeen inay argagax geliyaan oo ay cunaqabateyn saaraan. Qodobka labaad, waxay bilaabeen inay hareereeyaan oo ay ku sameeyaan surrounding oo afarta dhinac ciidan ka soo geliyaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay inay kula ciyaaraan psychological oo ereyo adag lagula hadlo, dagaal lagu iclaamiyo, beriyo dagaalka bilaabaa la dhaho, maalmo la siiyo. Psychological war ayaa lagu soo qaaday. Qodobka afaraadna wuxuu yahay optionska dagaalka ayaa la badiyey. Waxaa la leeyahay, ma waxaan ku qaadnaa weerar xadidan? Ma waxaan ku qaadnaa weerar qadcu ru'uusa oo madaxda madaxa laga jaraayo? Options dagaal ayaa miiska la soo saaray. Marka arrintaas waxay keentay in psycholojiyadda Iiraan ay isku dayaan inay ku ciyaaraan, balse Iiraan way ka horeysaa. Waxay fahamsan tahay habka Maraykanka loola tacaamulo. Waxay isku dayaysaa tallaabo kastoo ay qaadaan mid lamid inay qaado. Wadahadallada marka la iskugu imaado ay waqti qaataan oo ay dhahaan 10 maalina u baahannahay. 10-ka maalin hadday soo dhammaato ay dhahaan bilaa u baahannahay. Bil markay soo dhammaato ay dhahaan 3 maalina u baahannahay. Arrinta waqtiga ayay ka dhigtaan, saaxiib, Iiraan. Marka nimankaani Iiraaniyiinta, Trump maanta waa uu la yaabay, gacan ayuunu taagay. Dhanka kale, maxaa ka socda gudaha dalka Iiraan? Waxaa ka socdo isbeddel ballaaran, waxaa ka socdo diyaargaroogii ugu dambeeyey. Waxayna qaadeen saddex tallaabo oo waaweyn. Tallaabada koowaad waxay tahay, waxay diyaariyeen goobihii gantaalada laga ridi lahaa, waxaana goobahaasi laga ilaaliyey indhaha dadka si aan loo ogaanin goobahaasi meesha ay ku yaalaan, isla markaana aan loo beegsan. Qodobka labaad ay sameeyeen waxay tahay, waxay sameeyeen hogaamiyaashii buuxi lahaa booska hogaamiyaasha hadda hawsha hayo. Hogaamiye kasta hogaamiyihii booskiisa buuxi lahaa waa la diyaariyey. Haddii xaaladdu isbedesho, ninka bedeli lahaa miiska ayuu saaran yahay. Qodobka kalena wuxuu yahay, Iiraan waxaa loo kala qaybiyey gobollo, gobol kastana maamul ayaa loo dhiibay. Xitaa haddii Maraykanka dagaalkooda uu dheeraado, waxay u baahan doonaan in dagaalkaasi ay maareeyaan, sababtoo ah waxay sameeyeen ururo iyo kooxo iyo horino kala duwan oo midba meel ay maamusho ayay sameeyeen. Marka arrintaasi waa arrin aan caadi ahayn, isla markaana u baahan in Iiraan habka istiraatiijiyadooda wax badan laga ogaado. Marka saaxiibayaal, Iiraan waxay wadaan isdiyaariskoodii ugu dambeeyey, psychology ahaan iyo nafsaani ahaan way isdiyaariyeen. Iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku uu bilowdo ayay iyaguna waxay isku dayayaan haddii dagaalku uu bilowdo inay qaadaan weerar lamida midka Maraykanka oo qaadoo kale, oo ay sameeyaan haddii weerarna lagu soo qaado ma aamusayno, midkana lagu soo qaada mid ka mid ah ayaan qaadaynaa. Xaaladdu marka waxay taagan tahay Maraykanka inay waalaan. Saaxiib yaal, Maraykankuna waxay qaadeen laba tallaabo oo waaweyn oo muujinaya inay iyaga naftirkooda ay ka quusteen inay dagaal Iiraan ku qaadaan. Cidda cadaadiskaasi iyo pressureka saarana kaliya ay tahay Israa'iil oo doonayso in weerar lagu qaado. Maraykanku waxay qaadeen laba tallaabo oo waaweyn isbuucii lasoo dhaafay. Tallaabada koowaad waxay tahay, iyadoo la leeyahay waxaa bilaaban doona dagaalkii lagu qaadi lahaa Iiraan isbuucan bilowgiisa oo lasoo dhaafay, ayaa Trump soo istaagay. Kadibna wuxuu dhahay 10 maalin ilaa iyo 15 maalin ayaan siinay. Qodobka kalena wuxuu yahay, waxaa soo hadleen Koongareeska Maraykanka. Waxay leeyihiin Trump ayaan ka hor istaagaynaa inuu dagaal ku qaado Iiraan. Marka labadaasi qodob waa muhiim. Trump yaa ka dambeeyo oo qorshahaasi soo diyaariyey, isla markaana doonayo Netanyahu inuu ku qanciyo? Arrintaasi waa arrinta miiska saaran, oo waxaa la leeyahay Trump wuxuu doonayaa inuu Netanyahu ku qanciyo, aniga dagaalku waa rabay, balse waxaa iga diidan ee Koongareeska. Dhanka kalena 10-ka maalin wuxuu dib uga dhigay in xal la helo, isla markaana wadahadal iyo weji cusub ay bilowdaan, sababtoo ah Trump ilaa haatan waxaa u muuqan, sidaan barnaamijyo hore kusoo sheegnay, chapterkii labaad ama xalaqati thani min alxarbi, qaybtii labaad amba part two, dagaalka markuu bilowdo maxaa xigi doono ayaa Trump ka maqan.
Marka waxa uu raadinayaa xal kale. Israa'iil warbaahintoodana marka gudaha loo galo, waxaa muuqata dagaalkani inuusan dhaafi karin Maarso, oo lagu qasbanaa doono in Maarso dagaal la qaado. Saaxiibayaal, ninka Netanyahu waa wada taqaaniin, waa nin dagaalka ka helo. Ma doonayo in nabad la helo, xaaladdu ay degto, dadkuna howlahooda ay kala qabsadaan. Laazim waa inuu mushkilo abuuraa, waa inuu mushkilad raadiyaa. Haddii uuna mushkilad raadin, jawiga uma fiicno. Marka arrintaasuna waa arrin kale oo kusoo biirtay. Dhanka kale, Sacuudi Carabiya waxaa la leeyahay waxay bilowday wadahadal hoose inay la gasho Imaaraad. Waxaa fariin Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu waraaqad furan u diray nin lagu magacaabo Daxnuun ama lagu magacaabo Sheikhul Jaajuus lagu magacaabo. Ninkaasi waa la taliyaha ammaanka qaranka ee Maxamed bin Zaayid. Waa ninka wadahadalada iyo wadaxaajoodka ku fiican, islamarkaana ee ka caqliyad wanaagsan ninka lagu magacaabo Maxamed bin Zaayid. Marka ninkan lagu magacaabo Daxnuun ayuu waraaqad u diraa leeyahay Maxamed bin Zaayid, wuxuuna doonayaa in waraaqadani ay noqoto waraaqad heshiiska Imaaraadka iyo Sacuudiga soo dedejiso, halkii Maraykan uu kusoo farageli lahaa. Maxamed bin Salmaan wuxuu diidan yahay in Maraykanka uu soo farageliyo, islamarkaana Trump uu wada hadashiyo. Taa beddelkeedana waxa uu doonayaa inay iyaga dhexdooda wada hadlaan, islamarkaana heshiis walaaltinimo ay ku dhammaystaan. Marka Maxamed bin Salmaan waa nin caqlaaniya. Waxa uu diidan yahay in Maraykanka uu soo dhexgalo, kadibna uu yidhaaho labadaasi wadan isdagaashan aniga ayaa heshiisiiyey, saas daraaddeed uu halkaasi libin ka qaato. Waxa uu doonayaa in iyaga dhexdooda ay ka heshiiyaan. Waraaqadani loo diray ninkan lagu magacaabo Daxnuunna maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Daxnuun inuu yahay caqliyadda wadankaasi qaybta hoose maamusho, ammaanka qaranka ku qaabishan, islamarkaana uu yahay nin jecel wadahadallada iyo wadaxaajoodka. Marka waa arki doonaa waraaqadaasi wixii kasoo baxo iyo in Imaaraadku ay heshiiyaan. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena maanta. Halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share iyo comment xaggiina. Saaxiibayaal, wadna mahadsantihiin. Halkani waa Geedi Show.